War deg deg ah: Farmaajo oo kala furfuray xisbigii Heybad Qaran ee Fahad Yaasiin, isaga oo gebi ahaanba burburiyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muxuu adeegsaday Farmaajo siyaasiyiinta gebi ahaanba ka baxay xisbigii Heybad Qaran ee Fahad Yaasiin iyo xisbigii Nabad iyo Nolol oo ay kusoo wada biirayaan. Haddaba yaa iska casilay? Maxaase xilligan kusoo beegay xifaaltanka iyo burburinta madaxweyne Farmaajo uu ku wado xisbigii uu soo dhisay Fahad Yaasiin ee Heybad Qaran? Waa kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada Nabad iyo Nolol ay Muqdisho ka bilaabeen iyo sidoo kale dadaalada ay ku jiraan in xisbiga shirweyne loogu qabto Muqdisho oo ay ku biirayaan siyaasiyiin saameyn leh. Ilaa iyo iminka xisbiga Nabad iyo Nolol siyaasiyiinta saameynta leh ee ku biiray ee ololaha madaxweyne Farmaajo qeybta ka noqonaya ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kalen wufuud sare oo Maraykan ayaa Boosaaso gaaray, waxa ayna kulan la qaadanayaan Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo Maraykanku uu mudnaanta siinayo Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland. Haddaba heshiisyada Boosaaso lagu saxiixayo, qodobada ay hordhigayaan iyo sidoo kale Maraykanka oo dabadeed Boosaaso cadaadis toos ah saaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya oo markan dhaqdhaqaaqyo ka wada Laascaanood, xilli ciidanka xoogga dalka ay halkaas saldhigyo ka sameysanayaan, waxaana booqasho ku tegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba ra-iisul wasaaruhu isagu muxuu Laasacaanood iyo Waqooyi Bari xilligan u tegayaa? Muxuuse kusoo kordhinayaa? Masaariicdii hore u dhagax dhigay ma la daahfurayaa mise masaariic kale? Haddaba waan kula wadaagi doonaa. Iyo qorshaha dowladda federaalka ee la sheegayo in ay Somaliland weerar ku qaadayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oona u hanjabay Somaliland iyo Israel, waxa uuna yiri awood military ayaan uga hortegayaa Israel. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda ee Laasacaanood, saraakiisa tegay iyo sidoo kale xarumaha ciidan ee laga dhisay, dowladda Turkiga mise Sacuudi Carabiya yaa gadaal ka taagan oo fangareynaya? Waan kula wadaagi doonaa, daawade. Iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo la yaabay mucjisana ay ku noqotay bandhigii Puntland iyo ciidamadooda ay sameeyeen 1da Agosto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markan dib uga degay cadaadiskii iyo duulaankii uu ku doonayay inuu Puntland uga qaado, xilli dhanka kale dowladda ciidamadeeda la sheegay inay difaac galaan oo cabsi ay soo wajahday kadib dhaqdhaqaaqyada iyo awoodda ciidanka Puntland ay la soo baxeen. Dhammaan xogahaas iyo kuwa kale ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Iyo daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyay ee geega Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayuu Muqdisho ka bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba madaxweyne Farmaajo waa tii la ogaa in xisbigiisi uu ka baxay ninkii markaa ugu weynaa ee Fahad Yaasiin. Waxa uu dhistay xisbi kale oo ka saameyn badan, dadkuna ay aada ula yaabeen, sababtoo ah dadku isku aadistay siyaasiyiinta hal xisbi ku midoobay ayaa ahayd arrin kale oo ugub ah oo aan laga baran siyaasadda Soomaaliya, waxayna ahaan lahayd hormuud iyo in dhabaas la qaado haddii guul uu ku dhammaan lahaa. Balse waxaad moodaa waqtiga in ay kaga hormareen, sababtoo ah iyadoo aan lahayn nidaam doorasho iyo in gebi ahaanba heshiis siyaasadeed iyo in gebi ahaanba ololo doorasho la gelayo ayay ka hormareen waqtigooda, iyaga oo markaa dhisay xisbi lagu magacaabo Heybad Qaran. Haddaba xisbigaas durbaaba wuxuu noqday xisbi naceeb iyo xifaaltan madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol, balse ujeed sidaas u buuran aan laga lahayn. Maantadan ayay soo baxday, waana laablakici Soomaalida oo lagu yaqiin oo iyaguna gebi ahaanba kasoo muuqatay saaxaddii siyaasadda. Haddaba waxaa ka baxay ninkii ugu saameynta badnaa uguna sacbiyada badnaa ee ku jiray xisbiga Haybad Qaran ee Taabit Cabdi. Taabit waxau ahaa guddoomiyihii hore ee duqa Muqdisho, mid ka mid ahi ee guddoomiyaashii ugu saameynta badnaa ee gobolka Banaadir soo maray, mid taageero badan ku leh magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Haddaba Awoodda Shacabka ayaa la yidhahdaa xisbigiisa.
Waxa uuna gebi ahaanba ka baxay xisbigii Haybad Qaran. Waxa uu ku sifeeyey in xisbigaas uu yahay mid jeebka ugu jira Fahad Yaasiin. Waxa uu kaloo sheegay in uu yahay xisbi qarannimada iyo danaha dalka lagu burburinayo, balse uusan ahayn xisbi mucaarad ah, nidaam mucaaradna maraya. Sidoo kalena gebi ahaanba ku biiridii Golaha Mustaqbalka inay ahayd mid kale oo saameyn ku yeelatay oo aan laga wada tasan. Sidaasoo kale wuxuu ku eedeeyey in dhowaan warqad la saaray oo ay soo saareen Golaha Mustaqbalka oo ay ku sheegeen in markaasi loo dirayo Midowga Africa, IGAD, Qaramada Midoobey, oo looga codsanaya in Soomaaliya loo dhiso guddi kumeel gaar ah oo talada dalka la wareega, balse Taabit Cabdi iyo siyaasiyiinta kale ay kasoo horjeestay, sababtoo ah waxay wiiqaysaa awoodda dowladnimada Soomaaliya ee lasoo dhisayay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud dabadii dowladnimadu waa ay jiraysaa. In Xasan Sheekh Maxamuud lala dagaalo ayaa ka wanaagsan, ayuu yidhi, in dowladnimada la curyaamiyo ama lala dagaalamo. Haddaba bixitaanka Taabit, xogo kale oo aynu helnay aynu xaqiijinay in Madaxweyne Farmaajo uu dhowaan waday awaawul ka dhan ah xisbigaas iyo in Taabit Cabdi uu kusoo biro xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba xoguhu waxay intaa ku darayaan in Taabit dhowaan uu shaacin doono ku biridiisa xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo, oo imika boorka laga jafay oo imika la bilaabay durbaba isku dubaridkiisa. Sidaas oo kale waxaa qaybka ah siyaasiyiin kale oo Islow uu ku jiro, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa qeyb lixaadle ka naqanaya xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddiiba Fahad Yaasiin xisbigiisii lagu kala tegay, waxaana markan fashil kusoo dhammaan doonaa loolankooda doorasho, sababtoo ah wuxa uu ahaa xisbi saameyn yeelan kara haddii ay sida ay u midoobeen ay usii midoobi lahaayeen oo ay doorashada soo socota ay ku geli lahaayeen. Balse kala dhantaalkan ku yimid iyo burburintan waxa ay hormuud u tahay in xisbigu uu noqday mid lagu xifaalatiyo ama lagu xifaaleynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo keentay in Madaxweyne Farmaajo isaguna uu bilaabo dhankiisa kala furfuridda, sababtoo ah ujeed weyn oo sidaas u buuran maba u dhisnabo, waa in xisbigan lagu jaalanjigareeyaaba Madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba siyaasiyiin kale ayaa xisbiga Nabad iyo Nolol ku biiray, Madaxweyne Qoorqoor, sidoo kale madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagreen iyo siyaasiyiin kale ayaa iminka xisbiga Nabad iyo Nolol kusii biiraya. Waxa uuna Taabit ka noqonayaa mid ka mid ah siyaasiyiintaas xisbiga ku biiraya. Dhowaan ayaa kuwo kale la filayaa, Muqdisho ayaana loogu dhawaaqi doonaa guddiga iyo dhammaan maalinta xafladda ee furitaanka xisbiga Nabad iyo Nolol iyo shirweynaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo magaalada Muqdisho imika qaban qaawadiisa ay ka socotaa. Dhaqdhaqaaqyada Madaxweyne Farmaajo waxaad moodaa inuu sare usoo kacay taageeridda dowladda Turkiga uu ka helay, wadahadalada tooska uu galay, taas oo keentay in xitaa beesha caalamku ay la yaabaan, sababtoo ah kalsoonida heerkaas ah, isaga oo diidan in dhammaan dowladnimada la burburiyo, qori la qaato, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada lala dagaalamo. Balse waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta tan waxaaba uga mucaaradka hubka wato iyo Farmaajo waxaa u dara Farmaajo, sababtoo ah mucaarad aamusan laga adeeganayo fariimaha beesha caalamka iyo sidoo kale qaab diblomaasiyadeed in loo mucaaradayo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse raggan foodo, Xasan Sheekh Maxamuudna foodada isaga ayaa rabo in qori la qaato, in banaabax iyo foodadaas isaga ayaa barabo, sababtoo ah waa wax uu nafis ku heli kara. Laakiin Madaxweyne Farmaajo foodo, banaabax dhammaan maba u baahna. Waxaad moodaaba si toos ah safiirada caalamka dabagal inuu ku hayo, waxaana iminka banaanka usoo baxaysa in gebi ahaanba la fashiliyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayuuna xisbiga Nabad iyo Nolol ku dhawaaqi doonaa qorshihiisa siyaasadda Soomaaliya ee 2026, 2027 oo ay isla qaateen dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga, taas oo mar kale dharbaxsho ku noqon doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan intaa kaga tallaabno dhaqdhaqaaqyada xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo, markan Boosaaso waxaa gaaray wufuud sare oo markaa Maraykanka ka socday. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmeen. Wafdigan ma ahan mid cusub, Muqdisho tu Kismaayo tu Hargeysa ilaa iyo Boosaaso socdaalkoodii waxaad mooday inay u guurgalayeen xaalka guud ee Soomaaliya. Haddaba Maraykanku isbeddel guud ayuu ku sameynayaa saaxadiisa siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo markan u guuraya darafyada oo ah Puntland, Somaliland ilaa iyo Jubbaland, koonfurta inta dhexe oo qas iyo qalalaaso uu ka jiro Ayuu u goynayaa. Waxaana moodaa qorshahan Maraykanku inuu danihiisa iminka si toos ah u bareerayo. Sidoo kale Maraykanku wuxuu si toos cadaadis u saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii Xalana ka dhacay ayaana dhammaan fariimo ka yimid Aqalka Cad farta looga saaray. Sidoo kalena gebi ahaanba December marka lacagta la jarayo in qorshahaas lala yimaado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Haddii December lagu gaaro iyadoo aan xal doorasho iyo heshiis la helin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u badnaan kartaa in cunqabateyn la saaro. Sidoo kalena Maraykanku uuba safaaradiisa Muqdisho xiro, waxaana joogsanaya dhammaan hay-adaha NGO-yada, safaaradaha kalena waa xirmayaan haddii Maraykanku uu xirmo. Sidaasoo kalena waxaa gebi ahaanba dalka iskaga baxaya ciidanka ATMIS ama AMISOM, kuwaas oo gebi ahaanba dowladdu ay u la'dahay mushaaraadkii iyo lacagihii kabka ahaa. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray Laasacaanood. Dhaqdhaqaaqi ayay ka wadaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa halkaas laga dhisayaa saldhigyadii ugu weynaa. Dowladda Turkiga ayaana iminka qorsheynaysa in saldhigyo halkaas laga dhiso oo lagu tababarayo ciidamada badda ee Soomaaliya. Qorshahaas Turkiga waxaa kaga saacidaya dowladda federaalka Soomaaliya. Talisyada guud ee ciidanka dhulka, cirka, badda ayaa Laascanood gaaray, kulamo ayaana halkaas laga wadaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigi doona mashruucan. Waxau yahay qorshe looga hortagayo damaca Israel. Haddii Somaliland ay saldhigyo ka samaysato, waa beyskii loogu duuli lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu hadlayana wuxuu sheegay in Israa'iil haddii ay soo caga dhigato Hargeysa ilaa iyo Somaliland geyigeeda inuusan indhaha ka saabanayn, uu gacan bir ah weliba awood military uu adeegsan doono. Waana isku haleynta ciidanka xoogga iyo kuwa Turkiga oo iminka durbaba Laasacaanood laga bilaabay. Mashaariic kale ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u wadaa reer Laasacaanood iyo Waqooyi Bare. In muddo ah oo ay ka maqnaayeen saaxadda mashaariicda, balse iminka waxaad moodaa kadib markii Fahiimo Qooj iyo xildhibaano kale ay dhanka Somaliland u goosteen in dowladdu ay garowsatay in ay ugu yaraan qalad ka gashay maamulka Somaliland. Dhanka kale, dowladda cabsi weyn ayaa soo wajahday bandhigii maamulka Puntland ee 1da Agoosto. Awoodda Puntland ay soo bandhigtay waxaad moodaa dowladdu inay ku noqda caqaa'ib weyn, sababtoo ah dadaalkii dowladda ee burburinta Puntland iyo dagaalkii Gaalkacyo laga qorsheynayay fashil ayaa kusoo dhammaaday. Saraakiisha ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogeysiiyey inaysan duulaan qaadan, balse difaac noqdaan haddii duulaan dhanka Puntland uga yimaado, taas oo gebi ahaanba muujinaysa in qorshihii dowladda uu fashil ku yimid. Wixii xogee kusoo kor muuqaalada xigada.
Mudan madaxweyne, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaaya keenay. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimaha uu madaxweynaha ka hadlay oo si qeexan oo tafaftiran uga hadlay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey Doraad markii heshiis lagu galay xabad joojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil, beesha caalamka, waddamada aan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabad joojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixii, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay Doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan.
Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn. Hal beebee kumuusa soo dirin. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horeeyo ugaaska beesha Murursade, oo weliba loo diray, suu sheegay madaxweynaha, inay sulux ka keenaan, iyagoo ku maqan halkaas, iyaga naftooda khatar lagu geliyey, oo ah wax runtii cusub oo dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub. Maxay tahay ujeeddadaas marka waxaas dhan loo yeelayo? Maxay tahay? Waxa weeye, waxaa la qabanayaa banaanbax. Soo banaanbax ma aha wax dastuurka noo ogol yahay? Banaanbaxu soo ma aha wax qodob ku jira dastuurka ah oo qof kastaba muwaadin ah inuu soo bandhigo shucuurtiisa iyo dareenkiisa? Banaanbaxu soo ma aha waxa shacabku ay ku weydiisanayaan dowladdooda waxa ay rabaan iyo waxa ay dhibsanayaan? Maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho uu galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada marka? Waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iiga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer yuu ku celceliyey hadalkaas. Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay, wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn, dhaqangalkiisu wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay, inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay 5-tii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah aaway? Waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah inay iska casilayaan. Maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn, cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska.
Miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhaxeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna? Soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono, oo laga yaabi karo haddii uu saan ku sii socdo in Puntland la waayo? Aawi Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha? Soo jidkaas kuma socoto? Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay. 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4-tii sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay doodaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo. Yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen, oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii, in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqeey ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow, talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhis? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay, maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray.
Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabka waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xaggeeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay? Marka markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weerarayaa oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dalinaya weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, ama kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa. Waana meesha hadda aan taagannahay, qalqal siyaasadeed ay keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay. Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin hawsha uu ku dhex jiro, uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha. Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka. Waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo waxa uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto, oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo ciidamada saasoo kale. Soomaha marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheed maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisa dhammaaday, arrintaas ha ka dhabayn, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno. Maalin walba tallaabada ha qaaddo, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miiska uu soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Aniga hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anuu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas'uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadayaa, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas'uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan. Laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanayo madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa.
Saaxiibada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhowaynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado. Dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay, intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin. Waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan usoo diyaar garow. Wax kale lagaama rabo. La imow ajandahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horreysan laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilaahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay, annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimadan u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adagaad ku jirtaan. Maciishaddaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idinka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa, markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idinkiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana dee waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno. Walaalow, intaas sunnada ah hanaga hadlaynin, wax kale ma hayno. Dalkeenna waa kala qaybsan yahay, cadow badan baan Soomaaliya leedahay, dhaqaale xumaa jirta, duruufo adagaa jira. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye maalintaas qor isku dhiibka ah in qof walba u yidhaahdo waa diyaaraan ahay, waa tanaa, uusan qofka isku dhejin. Waxa weeye intaas weeye intaan ka rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo aan ka rabno ma laha. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa in uu proposalkayga, codsigayga uu aqbalo oo nala soo fadhiisto labadiisii saaxiibo oo xilka ee ku wareejiyey, uu nala shaaheeyo.
Oo aan talada la wadaagno oo Soomaaliya aan u horseedno nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Intaas weyn waxaan ka rabno. Wixii ka soo hara waxaa weeye walaalkeen Ilaahay tawfiiqda ha tuso, Ilaahay tawfiiqda ha tuso, jidka fiican Ilaah ku soo aadiyo. Annaguse ka daali mayno. Shalayna annagaa ku wareejinay saan sheegay, kana xishoon mayno, waa u sheegaynaa wixii khaldan. Annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno, maxaan ku idhaahdaa, waxa sax annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno. Intaas wey hadalkayga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.